Gurigan wuxuu ku yaala Garsoor. Aniguna waxa weeye waxaan ka ahay mas-uuliyiinta ka mid ahay. Gabadhan Farxiyaa la yidhahdaa, muddo waxay la joogtay 8 bilood ah ku dhawaada, aqalkan bay deganeed. Waxa weeye intaasna waxaan ku oran jiray gabadhaa faraha ka qaad oo si kale u edbi. Gabadhan waagii joogtay oo jirkaan iyo meel walba jirdil ka muuqato, maca wejigeedii, gacmaheedii, meel walba faruuraheedi, waxa macnaa iyadoo nool bay macnaha xanuunkaasi iyo dhaawacaasi ku jirtay. Marka hadda Ilaahay baa oofsaday. Odageeda badanaa, odayga safar badan, safar buu ku maqnaa badanaa, truck driver ah. Bishii laga yaaba inuu laba jeer, saddex jeer noo imaan jiray.
Sheegayaa oo Ilaahay xaggi aana dembi ka galayn Siciid in dembi laga galay, dembigaasoo ah nin safara oo habeenna hoyanaya, bilna maqnaanaya, in lagu qaado dembiyuusan lahayn kitaabku waa xaaraameeyey. Siciid waxaa weeye gabadhu hadday tidhi ee lahaystaan ahaa gurigeeda iyo miiskay ka adeegan jirtay iyo dadkii ay ku dhex noolayd iyo dalkiiba annakaa ah quruxdeeda iyo qaayaheeda marka uu qabsanaya Siciid ayada quruxdeeda ma aragteen muxuu 7 jir kaga noqon ka qabsanayaa? Taas waxaa weeye nacalatullaahi baa ku taal qofkii ku dhejiyey. Waxaan ka codsanahayaa dawladda Somaliland dembiga inay qaado oo si xaqa oo kitaaba oo Ilaahay og yahay ay u qaaddo, inaysan ka leexleexan kitaabka, inaan indhaha laga ridin. Waxaan u leeleelaynaa Soomaaliya haddaan nahay kitaabka indhaha laga ridayo. Siciid xaqa ha lagu qaado, gabadhana xaqa ha lagu qaado. Siqiirka guryaha gurigay deganaan jirta saddex guri baa laga soo raray, gabadhaa daraaddeed looga soo raray. Markii looga soo raray guri baa la dejiyey. Ma ay ahayn lahayste, lahayste may ahayn, naag higlaynay ahayd oo dabka ka cad oo suuqa ka adeegata oo maalinta $300 ku adeeganaysa, ninkeeduna maqan yahay. Annaga suuqa joognaa ka cabsan jirnay, Farxiyo ka cabsan jirnay. Siciid xaqdarru ku xiran yahay, xaqdarru ku xiran yahay. Gabadh 8 jirana isuma quuro, saddex ruux bay maraysaa. Marka ma gabadhaana Siciid loo xiraya? Labadii hore yaa loo xiray? Wiilkiiyo gabadhii hore yaa loo xiray? Laba ah Galmuduga iyo laba hal Buntland ay cuntaye. Seebaad ugu qaadeen? Seebaad sharci uusan lahayn ugu qaadeen? Labadii hore meel ma haysid, iyadaa loo haystaa, tanna iyadaa cuntay. Iska sii daaye. Allihiin hadduu Alla yahay, ummadda Nebi Maxamed ku jirtaan, diin sheeganaysiin, Alliheen Alla yahay, sharciga Maxamediya ku qaada. Wuxuu leeyahana siiya, iyadu waxay leedahana siiya. Haw kale eexanina, eexasha ma jirto. Aawa wadaadadii? Wadaadadii aawe? Aawa sharcigii? Maxayn dhahay? Waryaydnaan ku guban. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Gabadhaa gacanteeda ay ku dishay baan ognahay. Ninkaa miskiinka iska sii daaya.
Nadiifo Ciise, waxaan ku noolahay Gaalkacyo, xaafadda Garsoor. Gabadhaas wixii Ilaahay igu og yahay oo aan ka ogaa baan ka sheegayaa, wax beenana ku dari mayo, waxna ka nusqaamin mayo. Gabadhaas waxay ila deganay 5 bilood. Habeen habeenada ka mid a ii timid gabadha anoo banaanka jiifa. Waxay igu tiri, "Eedda, caawaan dhimanayaa." Maxaa eedda u dhimanaysaa oo caawa gaara ku haya? Hooyaday mindi aflebay waxay ka soo gadatay, tiri, Karuur. Mindidii afka lahayd waxay iigu jirtaa koomadiinka, caawaana lay biraynayaa. Waxaan ku yidhi, "Habaryaray, waa ku badbaadinayaa, waxaa lagugu dilaya ma iska daynaysaa?" Waa iska daynayaabay. Waa kacay, waa abhiyey. Waxaan ku yidhi, "Walaalay, gabadha yartaa hana dilin, hana iska dilin. Maxaad u dilaysaa gabadha yartaa? Mindi baad u haysataa, keen mindida." Waxay tiri, "Walaale, hilib bay hor yaallaa, mindida hilibkaan ku jaranayaa, gabadhana ku birayn mayo." Waxaan ku yidhi, "Gabadha dilka haddaadan ka dayn, hooyadaa baan u cidirayaa." U dir bay tiri, haddaa rabta. Hooyadaadaan u cidiray, gurigaygaan keenay. Markay timid intaan hadlin odagaygaa la hadlay. Wuxuu yidhi, "Eeday, haddaad islaam tahay oo qof muslina tahay, ilmaha waa la dilayaa, intuusan ugu dhiman naga kaxee." Waxay tiri, "Farxiga, dariskaaga lama dulmiyo. Maantay gabadha ha iska dili, anaa koriyey, waxaana diyaar u ahay kuwa hadda calooshkuugu jira inaa koriyo. Waad xanuunsan tahay hooyo, ilmaha ha iska dili." Waxaan eedda maxay qabtaa? Waxay tiri, aabbaheeda madaxa dhulka ugu dhuftoo neer bay qabta kulijinaysaa. 5 bilood kabacdi bay naga guurtay. Habeenkii markay guuraysaan waxaan aragnay gabadhii oo si u soconaysa. Waxaan ku nihi, "Gabadhii maxaa ku dhacay?" Gabadhii caanaboor ay cuntay, waa xanuunsan tahay bay nagu tiri.
Anigu midi qiyaamaa layma farafariisay, laakiin qiyaamaa waxaa lai farafariisay gabadhaa subax ii timaado dab hor leh iyo midi hor leh inay ku ooli jirto. Waa tasawirkeedii, anigu kombuutarkeedii baan maray, horeyna waanu ogay. Waayay haddii Siciid daba uu ka fulay, waa naagaha wax meesha laga fulo inta la arkay oo midiya yaa ku dhigay.